Bismillaah. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Iid Dambiil. Waxaan ku salaamayaa guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, guddoomiyaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Hadhiye, agaasimayaasha, agaasimaha Faad Cabdisalaan, agaasimaha Cumar Sayid iyo Khadar Caaro iyo madaxda xisbiga oo dham iyo taageerayaasha ardaaga Baha Duqsi iyo aqoon-yahanada dhalinyarta. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca iyo ajandaha shirkani waxa weeye ardaagani waa ardaa ka mid a ardaayada Ciidagale oo codkoodii iyo cududoodiiba iskugu geeyey xisbiga Kulmiye. Markay eegeen dantoodii, markay eegeen dantii maxay tolay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay arkeen in aanay mucaaridnimo ku jiri karin, oo intii maanta Somaliland lasoo galayba mucaaridun bay ku jireen. Waxay arkeen inaanay mucaarid waxba soo kordhinayn, kuwa nimanka soo socday kuwii horeba inaan waxba soo kordhinayn bay arkeen. Dantoodii waxay ka dhex arkeen in mujaahidka Muuse Biixi codkooda ay la barbar istaagaan oo aanay meel laba kaga hadhin, maadaama mujaahidku yahay nin dhaqankoodii cid wax kastaba garanaya. Waxay danta ardaagu maxay tole markay wax kastaba eegeen iyo hawlahooda markay eegeen, waxay isku raaceen inay dhalinyartooda iyo aqoon-yahanadooduba ay mujaahidka codkooda siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaynu kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha garabka dhalinyarta ee Bahood iyo guddoomiyaha garabka dhalinyar, sidoo kale ahna guddoomiyaha garabka dhalinyarta ee xisbiga Kulmiye. Falyatafadal Barkhad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan ku salaamayaa cuqaasha, aqoon-yahanka, salaadiinta, aqoon-yahanka, salaadiinta iyo dhammaan dhalinyarada Baaduqsi ee kulankaas ku timid, madaxda nagala soo qayb gashay ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Iid Dambiil, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdiraxmaan Hadhiye iyo mas-uuliyiinta, agaasimaha guud ee kalluumaysiga Faad Cabdisalaan, agaasimiye Cumar Sayid iyo dhammaan marti sharafka halkan nagala soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Horta caawa aad baan u faraxsanahay, farxaddaa iga taba badato, waxaa laga yaabaa in hadalka iga khaldamo. Waxaan aad uga faraxsanahay in xisbiga Kulmiye oo aan ka tirsanahay oo aan ahay mas-uuliyiinta degmada in ay ku soo biiraan tolkay. Marka hore keligii baan ahaa, imanka tolkay ayaa garabkayga soo istaagay. Aad baan caawa u faraxsanahay in halkaan jooga ay ila yimaadeen. Anigoo ah guddoomiyaha aqoon-yahanka iyo dhalinyarada halkaas ku timid, waxaa la diri jiray ceelal ayaa loo diri jiray marka la doonayo in meel biyele reerka loo saamo. Marka ceelalyadu markay keento ayaa reer ku guuri jiray. Waxa weeye anigoo ka mid a mas-uuliyiinta reerka ama siyaasiyiinta reerka haddaan si kale u dhigo, markii aan xisbiga Kulmiye aragnay dantii qaranka inay ta qaranka iyo ta reerkaba ku jirto, waxaan reerka annagoo hormoodkooga ku soo jahaynay in halkaan jooga ay nala yimaadaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Baaduqsi ee naga ajiibtay markii aan ku warcelinay. Waxa weeye dalkan ay joogno waxaa ka jira saddex xisbi. Waxa weeye saddexdaa xisbi waxaa lagu kala dooranayaa aragti iyo ajendaha qorshe ay soo dhigaan. Waxa weeye dhalinyarayn nahay, aqoon-yahan bay nahay, jaamacad bay ka baxnay. Waxaa la doonayaa ciddii inagu jihayn lahayd jihada horumarka. Waxa weeye marka saddexdoodaba aad eegtid, musharaxa Muuse Biixi Cabdi oo kama mid ahaa mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, marka dhan kale laga eego naftooda usoo horay sidii xornimada iyo calanka ay dugaashan lahayn, wuxuu hormood ka yahay buugga qorshaha xisbiga ku jira in xisbigan uu yahay xisbiga keliya ee horumarka dhabbada horumarka Somaliland ku sii nigeyn kara. Waxa weeye maalmo dhexaa waxaanu kaftannay niman baan arkay dhalinyaro ah oo leh mujaahidka maalin teebu Muuse lahaa mujaahidnimada. Marka waxa weeye SNM-ta waa badnayd, ninba maalin buu lahaa. Waxaa ku yidhi afarne yar baa tiriyaa oo waxa weeye Muuse nin kasta SNM-ta maalin buu lahaa. Waxaan ku yidhi doqoniyo hacooba haligii u hiishee yurkayri waraabaa hooga iyo maadaa hori kara naftaadiyo wax matara ku sheegee, aniguna hubaashii geesiga haldoorka ama xaqira heshiiso hal garoosho ugu filan anigoo u heli kara sida ruux habeenle kama soo horjeestee, annaguna doorkan maanta Muuse duubka waan xidhayna. Waxa weeye wuxuu ka sii joogaa mujaahidiintii dalkan usoo halgantay ay dalkan jecladu kaga jirto.
Waxa weeye intii ay Somaliland iminka joogtay ee aynu lasoo noqday maalin keliya kama bixin. Waxa weeye nin wacyiga taagan garan kara, waxa weeye hogaamiye wax badan oo inaga dhiman qabyo tiri kara. Markaa aragtidaas anagoo sii xoogeynayna caawa aad baan u faraxsanahay. Habeen ay iga farxad badan tahayna ma jiro, waayo waxaa soo xoogeeyey tolkay oo ah marka la eego fawtariska u badan ama cududda codeed ee deegaanka koonfurta Hargeysa marka la sheegayo, waxay degaan min Hargeysa ilaa iyo xuduudka dabadiisa. Waxa weeye miisaankooga codeed ayay maanta diyaar u yihiin in xisbiga Kulmiye ay ku biiriyaan. Markaa taana aad baan ugu faraxsanahay, in badanna waanu ka shaqaynaynay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intaanu ka shaqaynaynay nimankii aan ka daalin ee inaanu ceelyo fiican reerka u noqono oon meesha danta dalka iyo ta reerka ku jirto aanu ka hagno ka shaqeeyey ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay midhihiina insha Allah waanu goosan doonaa, guul iyo gobonnimo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. أولا إلهي baa mahadleh. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Iid Dhimbiil, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Hadhiye, maareeyaha labaad ee wakaaladda biyaha Cismaan, agaasimaha guud ee kalluumeysiga agaasime Fu'aad Cabdisalaan, iyo dhammaan tolkay oo aanan u kala reebahay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley waxay Soomaalidu tidhaahdaa anaa hadhay looma hadlo, laakiin maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waa arkaysaano dee reerku maxaa abwaanuu leeyahay, kolley way isugu timis manooga, laakiin bal anigu waxaan ka hadli lahaa horta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahayo. Anigu laf ahaantayda Mustafa ahaan waxaan ahaa ragga hore Kulmiye ugu sii jiray, anigoo wata dalladda Horseed ee aqoon-yahanka beelweynta Ciidagale ee 10-ka ardaaba iyadoo ka kooban ayaan horta hore ugu jiray anigu xisbiga Kulmiye. Maantana tolkay oo aanu isugu nimid runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxa kale oo xusid mudan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Bal waxyaabaha waxqabadka uu reerku ka hayo Kulmiye aan idiina xusuusiyo. Horta waa marka koowaade, Ciidagale wuxuu leeyahay saddex agaasime iyo wasiir. Inagu agaasimaha waxaan leenahay kalluumaysiga oo Fu'aad Cabdisalaana, waxaanaynu ka helnay xukuumadda Kulmiye, mana dafiri karayno. Ta labaad, waxaynu leenahay hadda xisbigan imaka Kulmiye waxaynu ku leenahay guddoomiyaha gobolka abaabulka ee heer gobol ee Kulmiye Maxamed Maxamed Ciise Maxamed Foore, waa nin reerkaa weeye asaguna. Waxa kale oo aynu ku leenahay xisbiga Kulmiye guddoomiyaha gobolka ee isku xidhka labada degmo oo ninkii imaka abwaanka haa ah Maxamed Allamagan. Ta kale aynu ku leenahay waxa weeye guddoomiyaha garabka dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe oo asaguna ah Doctor Barkhad, agaasimaha mustaqbalka, isaguna waa nin reerka ah. Markaa waxaan odhan karaa walaalayaal, de waynu arkaynaa waxaan aynu ka haynaa wax ka badan ayaynu ka heli karnaa. Taas waa taa. Ta labaadee uu shirku daaraya waxa weeye, innagoon cidna aflagaadeynahayn, cidna aan dhaliilahayn, cududdii iyo codkii Bahood waxaanu caawa u garannay inankaanu abtigoo nahay ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Markaanu eegnay aayaha iyo mustaqbalka beeshan Bahaduqsi, waxaanu garannay inaanu annagoon wax gorgortana aan la gelin aanu codkayaga iyo cududayadaba aanu ku biirino caawa xisbiga Kulmiye. Runtii waxaan halkan kaga xusi lahaa dalladda Horseed oo iyaduna runtii aad uga dadaasha xaafadeenna, oo ay caawana xubnay nagala joogaan, oo aan ayagana aan ka ilaabo salaanta, ayagana salaanta aad baan ugu darayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin dhalinyarada dalladda Horseed xubnahay nagala joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.